War saaxiib yaalow, isku soo baxooy, war isku soo baxooy. Ballon d'Or-kii weji cusub uula soo baxay. Aniga midaan waan filayay, sababtoo ah markay isku baxayeen Real iyo Barca, Vini Jr wuxuu u hanjabay in ciyaartooyda Barca uu guulaysan doono Ballon d'Or. Xitaa Gavi uu u faanay, ka waran? Ilaa marka dambe, saaxiib yaal, uusan ku guulaysan oo markaa uu qaaday ninka ay leeyahay Rodri. Haddana Cusmaan Dembele dadka oo dhan uu saadaalinayo, qof kasta wuxuu ku hayaa Cusmaan, Cusmaan, Cusmaan. Laakiin xaalka markaan aan maqlooyo, xaal markaa saala ma aha. Muuqaalka like saaro, share dheh, subscribe noo saar, waa mahadsan tahay. Ayayayayay, Ballon d'Or-kii ugu dambeyn, saaxiib yaal, caawa la bixin doonaa. Cid kasta waxay rajaynaysaa markaa inay markaa iyagu ay ku guulaystaan. Ciyaartooyda markaa runtii loo saadaalinay waa laba xidig keli waaye. Hal xidig ah markaa soo saddexin karaayo waana Raphinha ninkay dhahayaan waaye. Laakiin saaxiib yaalow, baash waxaaba leeyahay waxaaba ku guulaysan karo Lamine Yamal. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sababtoo ah hadda mid leeyahay idu wuxuu markaa uu leeyahay haddii uusan Yamal baashan ku guulaysan lahayn, 20 ruux ma wada lahayn oo isugu jiro qoyskiisa, asxaabtiisa kulaha. Shakiyaa jiro iyo tuhunaa jiro. Sidee marka macquul ku noqonaysa qof aan ku guulaysan intaas qof marka inuu hore u wado? Sidoo kale, saaxiibyaalow, Yamaal waxaa leeyahay wuxuu markaa u diyaariyey xaflad gaar ah oo markaa ka dhici doonta Paris haddii markaa ku guulaysto abaalmarinta Ballon d'Or. Wallaahi sheekadan sheeka oo cajiiba waaye. Taageerayaasha Real maxay samayn doonaan talo hadeertaan? Inkasta waxaan malale ee tahay, haddana saxbiyaal waxaa leeyahay baashaan inuu qaari doono dadka Dembele u maleen, laakiin shooga markaan dhici karaa leeyahay. Baashaan waxaa bixin doona markaa Ronaldinho ah halkaas saxbiyaal markaa lagu maamuusay. Wallahi saxbiyaal, waa la yaaban yahay. Dadka taageerayaasha Real aan ka wada, khaasatan iyo mucaaradka ugu Barca aan taageerine, mudday soo qaylinayeen baashaan Dembele iskale. Xitaa ninkii ahaa waxaa xasuustaa hadalkiisii Mbappe. Mbappe wuxuu dhan taqaanaa, aniga abaalmarintan ma imaan doono xafladan, TV aan ka daawan doonaa. Waxaan ku farxi lahay inuu qaaro saaxiibkii Cusmaan Dembele. Isaga xitaa uu ogyahay markaa inuusan baashan shaqo ku lahayn. Marka wari dhammaantiis baashan saddex ciyaarta udhexeysa waa Raphinha oo meel dheer ka soo galaya baashan, laakiin labada baashan loo saadaalinaya waxaa waaye waa Cusmaan Dembele iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Lamine Yamal. Meeshaad ku nooshahay malin iyo habeen, alaabtaas uu qaadi doono caawa nin ku guulaysto, the winner hebel hebel aa ku guulaysta marka la dhahaa, qalbigaaba ku xanuunabe adoo qaadaa, qalbiga ku xanuuna, sababtoo ah waa riyo aan la gaari karin waay. Sanadahan soo socdo jiilkan waa nasiib badan yihiin, sababtoo ah kumaysa soo aadin Messi iyo Ronaldo. Kuwii ku soo aaday Messi iyo Ronaldo, khaasatan Neymar oo kale, waayo xun u qaata runtii, sababtoo ah Messi, Ronaldo baasha iyagu ka dhexayn jiray. Marna Messi qaadayo, marna waxaa dhacayso inuu 4 sano Messi qaado, marna waxaa dhacayso in 2 sano xiriir Messi u qaado, dheer Ronaldo u qaado. Hal mar ay Messi soo gashana, haddana laba mar waxaa ku xujina ninka ay leeyihiin Ronaldo. Fiiri baashan ragga, midna wuxuu wataa sideed, midna wuxuu wataa shan. Laakiin sida caadiga ah, haddii wixii ka dambeeyo mar dambe ma arki doonti Messi. Xitaa hadda uma sharaxna Messi, war xitaa 30-ka u tartamaysa kuma jiro Messi iyo Ronaldo xitaa ku dar. Marka wixii had ka dambeeyo baashan ciyaartooyda markaa haddiise foomkooda uusan dhamin waaye ee baashan u dambeyn doonto waxaa waaye Lamine Yamal, Mbappe nin kale weyn waaye, Vini Jr oo kale, Jude Bellingham oo kale, Erling Haaland oo kale, Cole Palmer oo kale, Bukayo Saka oo kale, Dembele oo kale, Desire Doue oo kale, Kvaratskhelia oo kale, ciyaartooy waaweyn aa marka u dambeyn doono. Laakiin saaxiibyaalow, haddana in sheekadan ay tahay markaa sheeko wareersan waxaa ku ogaanaysaa hadda soo kuma lahayn baasha Yamal ku guulaysan karayo sida hadda waxa aan dhaminayo. Haddana fiiri, qiimaanta ugu badan waxaa haysta Cusmaan Dembele. Weliba hadda maahan Cusmaan Dembele intaa arkaya baashan dhowrka bil ugu dambeysay, Cusmaan Dembele le qiimaynta ugu badan lahay 80% haystaa. War kuwa anime waalaa saxbiyaalow, war Ilaahu caawina gaarsii, Rabbi raxmaan dhaqsii anigu caafimaad qabno. Fiiri, Yamaalka loo saadalinayo iyo Dembele isku farqi xitaa ma ahamo. 80% iyo 25% maxaa u dhexeeya? Wax caqliga gala ay keena. Yamaal waxaa leeyahay baashan dad badan uu soo wata, asaa guulaysan karaa leeyahay, waa lasii sheegay. Cusmaan Dembele baashan waa loo sii xataa inuusan guulaysan karin. Vitinha fiiri, 5% wataa. Kuwan kalena haba sheegin waa marta. Maxamed Saalax haye 5%, Cole Palmer 4%. Waxaa laga yaabaa inaa hadda isweydiinaysid caawa Raphinha inaad leedahay, laga yaabaa Raphinha waa kan isaga 4% markaa wataa. Hadaayo marka waxaan ku dhahay ninkan kaalin saddexaad ku jiraa, waa arrinkaa waa la yaabtay yo. Raphinha sanadkan dab yar muujinay saaxiib, sababtoo ah 38 gool uu sii socod ninkan u dhili. Ka war war nin Raphinha ma 38 gool dhili, macquul ma ahane. 23 caawin uu wataa Raphinha. Sidoo kaleeto shan gool uu ka dhilay kooxda Real Madrid, sidoo kaleeto saddex gool uu ka dhilay Bayern Munich, sidoo kale wuxuu ku guuleystay La Liga, Copa del Rey iyo sidoo kale Supercopa de España oo markaa uu guuleystay ninkan. Sida caadiga ah marka hadda Raphinha intuu sameeyey markaan kuu sheego, waxaad dareemaysaa in xitaa hadduu Raphinha qaado uu u qalmo. Horta niyo baashan saxbiyelow, ani ahaan taageerla'aantii waayo markaa maxaan ka dhigi karaa? Horta saxbiyelow, baashan sidii dadka ay sheegayeen baashan Dembele u badan tahay, shoog waa dhici karaa, Yamal iyo Raphinha markaa midkood uu qaadi karaya saxbiyelow. Laakiin ani xaqirad ma yaqaani, aan runta aan sheega saxbiyelow, niyo baashan haddii uu qaado Dembele wuu Qalmaa waayo Dembele primekiisu sanadkan u qaatay, wuu raaxaystay, wuu baashaa, gool waa dhalin, caawin waa sameynaa. Haye, hadduu Raphinha qaadana, Raphinha saxba suu ahaan jiray, waa aragtay seasonkan suu ahaa. Haye, nin 30 Raphinhihii aad taqaani oo dhaliyay 38 gool, Ilaahay kacas baashaa muu qalmiyaa saxbiyaalo. Kooxdiisna koob buu qaaday, weliba kulan badan oo kooxdiisa ka fujinaya jirtay, hogaamiyuu ahaay. Haye, muu qalma mise muu qalma? Wuu qalmaa nafkiisa. Yamal fiiri, isagoo cuni kara wax qabad ku limaada, fiiri wuxuu sameeyey, inta koob uu qaaday iyo seasonkan siduu saameyn lahaa. Fiiri baashaan saxbiyo, xiddi kastoo qaad markaan wuu qalmaa caawa. Dhinaca kaleetana saxbiyaalo, qof kasta markaa dabeecad gaar uu leeyahay, wax gaar uu ka helaa jirtay. Ninkii ahaa Pedri, markii geel loo heesayo asaga goronyo uu heesayaa kulaha. Aniga haddii lii doorasiiyo Ballon d'Orka iyo sidoo kale Champions League, waxaan door bidi lahaa koobka Champions League. Ninkan saxbiyaalo Champions League weli ka xaraj u haya, wuxuu leeyahay runtii aniga yani kama helo leeyahay runtii abaalmarinada markaa shakhsiyeed, markaa runtii aniga ma ka helo marka uu leeyahay Pedri. Hadalka hal mar kali xitaa ma dhihin saxbiyaalow, marar badan oo markaa uu yiri Pedri. Hadalkiisa marka arkay waxaa uga soo dhacay riwaayad oo markaa laba nin noocaan ay sameeyeen oo ahaa laba nin tuugo waaye, dukaan ay u dhacayaan. Midna wuxuu xadayaa sanduuqyadii lacagta lagu keeyay inuu qaadanaya, ninna wuxuu leeyahay ii kaadi adeeg baasta adigana ii kaadi yiri. Walaalow lacagaa noo wada mayuu yiri, aniga dukaanka marar badan lii ariye, kalluunkaana waa qaadanayaa, kalluunka aaway horta yiri, kalluunka aaway, adeeg baastaro adigana ii kaadi yiri. Marka dadka isku mentality marka waa ninna wuxuu ka fikiraya sida uu guulaysaa Ballon d'Or, ninna wuxuu ku leeyahay ii kaadi adeeg baasta adigana waa ula jeedo jambaa qaadaya. Maxay tahay jamba iyo Ballon d'Or baa marka isku mid ah. Sidoo kale Luis Enrique wuxuu leeyahay aniga bilo ka hor iyo haddaba mar kasto yani waxaa ii ah Ballon d'Or yani winner ninkan ay leeyihin Cusmaan Dembele oo wiilkayga markaa asaga markaa u qalmuu leeyahay. Waa sax, Cusmaan Dembele wuxuu ciyaaraa PSG. Waa sax, Cusmaan Dembele wuxuu ka yimaada Barca. Waa sax, Luis Enrique Barca wuu jecel yahay. Waa sax, halkaas macallin ka ahaa. Sidoo kale saas ciyaartooyda Barca wuu jecel yahay Luis Enrique, laakiin hadda xidigiisuu la joogaa, xidigiisa wacdareeyey. Ninkan aan saxam qaba lahayn, ninkan ciyaartooyda ugu fiican oo kamid ahaa, wax badan uu sameeyey isagoo markaa u saadalinaya. Sidoo kaletana waxaa waaye nin walba ninkiisa noolaasta waaye. Kuwa Liverpool waxay soo riixooyaan Maxamed Saalax, ay soo riixooyaan intee Maxamed Saalax ah baashan. Mbappe fiiri, wuxuu yidhi Mbappe ani ma rabi yiri baashan Ballon d'Or sanadkan ani xaq uma leeyahay yiri bis waay. Wuxuu ogahay inuusan helayn. Marka meel Mbappe iyo Saalax iyo markaa ay quusteen makulata Ashraf Hakimi iyo Vitinha iyo waaba kuwaas waaba la dilaaba haddii isii dhahana afkaa lagu dhufanaa kuwaas, inkastoo marka ay yani ay ka mid yihiin kuwa marka oo sharaxan leh. Sidoo kale saxbiyaalow, sanadkan marka xidig waaweyn ah saxbiyaalow ka maqan ama aan markaa loo magacaabin xidiga marka uu tartamayo, waxaa ka mid ah ninkii baashan shaqadiisa ay tahay ilmo ka bishta, Andre Lionel Messi, sideed oo ka wataa ka waran. Haye, ninkan idin muuqda fiiri, Valverde kuma jiro. Ninkan idin muuqda fiiri, ma jilcan yahay, waa Jamaal waaye, ma ku jiro. Cumar Marmoush, mid kamid ah xidigii waqtiga ugu fiican kusoo qaatay kooxda Frankfurt, ma ku jiro. Bruno, goodka kooxda Manchester, kuma jiro. Caicedo, aabbaha shaaftada iyo buuq arninkaana funaanadiisa sakeel biyaa laga miiraa, ninkan shaqadiisa dacdo u yahay. CR7 ma ku jiro. Bradley Barcola, timahan arbeelka baastada arbeelka hor socod camal timiis u ogey, ninkan laacib waa kuma jiro. Hakimi, Hakim maahan. Joshua Kimmich asagana kuma jiro. Nimar saxbiyaalow, bal adinkan soo saadaliya cid markaa baashaas guulaysan doonto sanadkan. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Florian Wirtz, intee musiibadan ay igu maaday? Ninkan 5 kun loo dheeli lahaa dartaa saxbiyaal Liverpool, mana caawin mana dhalin wey. Warniyow, ana ma xogtii qaldantaa? Ninkan waa caawiyey, maxaa goole aawe? Goolkii uu ka caawina aawe? Huga kita gool ku caawina aawe? Kaas ma jirtin saxbiyaalow, ana ma waa rabtiin adinka wina. Midda kale saxbiyaalow, xitaa goolka haddii xitaa loo yeelay muxuu taraa ninkan in hadda gool ninkan ma dhalinooyey? Florian Wirtz niyow ani waa kanaa saxbiyaalow, sababaha u necbanaha ciyaartooy in lacag badan laga soo bixiyo sababtan waaye. Xidig saxbiyaalow waxaa nid isku bargarsan lacag badan laga soo bixiyo. Ani ahaan hadda waxaa tusaale aan kugu soo qaadayaa Rayan Cherki. Aad tusaale kugu soo qaada maanta Rayan Cherki lacag ka yar 40 milyan uu fadhiya kooxda Man City. Hadduu fashilmo lacag yani lacag fiican ma uu fadhiyo. Sidoo kale wax pressure lama kulmayo. Hadduu fiicnaadana waaba sidii rabeen, way faa'iideen. Marka ninkaas saxbiyaalow qarashkaa faraha badan ninkan dilaayo. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Guardiola oo xalay markaa runtii ummadda ka yaabiyey, wuxuu markaa leeyahay runtii kooxdeeda waxay markaa ay muujiyeen adkeysi ee markaa ay muujiyeen leeyahay runtii, iyagoo markaa runtii yani waxyaabo badan markaa dhiba la kulmay. Pep xalay kubadda ciyaaray waa kubadda lagu tilmaamayo kubadda xaaraanta waay, waxaas kubad maahan, iga lalaba uga qabata xalay kubadda u dheli Guardiola adduun waa kaasa. Dhinaca kaleetana Erling Haaland saxbiyaal wuxuu markaa u sheegay in hadda aysan ahayn waqtiga markaa laga hadli lahaa in tartanka horyaalka Premier League la qaadiyo. Waxaa hadda wuxuu leeyahay waa xilli hore uu leeyahay runtii, waxaas ma laga hadli karaayo. Sidoo kale wuxuu marka uu leeyahay inkastoo Liverpool markaa ay naga fog yihiin, haddana waxaan jeclaan lahay markaa in markaa runtii aan u dhownahay. Waa u soo dhawaan doontiin haddii laakiin adinka markaa is muujisaan waa ceebayseen, sababtoo ah adinka markaa idin saadaaliyey inaad ku guuleysan doontaan horyaalka markaa Premier League ah. Dhinaca kaletana saxbiyaalow, Haaland wuxuu intaa ku daray inuu markaa rabo inuu caawiyo kooxdiisa, sidoo kale macalinkiisa Pep Guardiola, si markaa tiimkiisa meel fiican markaa ay u gaaraan difaac ahaan iyo sidoo kale markaa weerar ahaanba. Xalay Haaland.
Difaac ku jiray kubad markaa sakiin oo banaanka lasoo dhigay oo Gyökeres uu qabsan rabay oo kiina soo dhaaftay Ruben Dias, waxaa markaa qabtay ninkii Erling Haaland ilaa marka banaanka u saaray. Hadda fiiri, Foden xataa xalay wuxuu difaacay, Haaland wuxuu difaacay xalay habeenay ahayd. Dhinaca kaleetana Declan Rice wuu yaaban yahay. Declan Rice wuxuu dhahay: "Tan iyo intaan imaada kooxda Arsenal ama tan iyo intaan joogo kooxda Arsenal, weligay kulaha kuma arkin kulaha kooxdeena sida ay sameysay xalay, yacni sidaa aan u maamulna City weligay leeyahay ma arkin." Marka uu leeyahay runtii taasoo caddeynayso xal City in markaa raaxada laga qaaday. Macalinka kooxda markaa Arsenal ee Mikel Arteta wuxuu markaa saxbeel u amaanay Martinelli oo weliba seasonkan kacsan, khaasatan labadii kun ugu dambeysay kii Athletic Club bedel kusoo galay kooxdii yaaban, waan dhali waana caawi. Okay, kana fiiri dhibic uu siiyey runtii kooxda Arsenal iyadoo markaa daashay oo waxay samaysay markaa kasila. Wuxuu markaa leeyahay gebi ahaanba asaga wuxuu xaq u lahaa inuu markaa ciyaartana kusoo bilowdo halkii marka uu caban lahaana. Wuxuu markaa imaaday isagoo markaa sidiisa hore ka awood badan leh. Sidoo kale wuxuu markaa siiyey runtii baraja uu markaa uu leeyahay. Sidoo kale xitaa wuxuu markaa amaanay Arteta Eze oo asaga markaa asagana bedel kusoo galo, weliba xitaa xalay aad u fiican Eze hal darba oo laga qabtaa uu Donnarumma ka badbaadiyey. Sidoo kale goolkii Martinelli markaa isaga markaa caawiyey. Saxbiyaalow, ninkii ahaa Julian Alvarez hadalkan oo xalay baraha bulshada qabsaday ma la dhihi karaa waa hadalkii uu ugu tagi lahaa kooxda? Inta badan saxbiyaalow macallimiinta ma jeclo ciyaartooyda markaa gadaal ka hadlo. Alvarez inkastoo nin weyn uu yahay, haddana Alvarez saxbiyaalow markii xal 60-ka miya meelaha la bedelay wuxuu dhahay: "Kaale, markasta animaa li bedela," yiri, "qofka ugu hore markasta ani lamiya bedelka waay." Uu leeyahay saan u dhacaysaa. Hadalkaana waxaa loo fasirtay saxbiyaalow ninkan inuusan markaa ku qanacsaneyn inuu halkan uu sii joogo. Mana og tahay kooxda Barcelona markastana ku sheegaya in Alvarez uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu sare ama short listiga Barca marka la fiirinayo ninkan wuxuu kaga jiraa kuwa ugu horey ku jira ninkan. Imagine ninkan haddii Barca soo qaadi kahor maxaa dhici lahay? Ninkii ahaa Ferran Torres oo markaan hanjabayana waa kanaa. Wuxuu markaan leeyahay: "Waxaan had iyo jeer hore u sheegay inaan noqon doono ama aan noqon karo ciyaartooy markaa muhiim ah, sidoo kalena fursad kastan ka faa'iidaysan karaayo gool badan." Saxbiyaal, wuxuu markaa u leeyahay: "Waan dhalin doonaa." Midaasoo ninkan la micnaa wuxuu leeyahay: "Booskan waa u soo dadaalay, anaa mustaqbalka aan la wareegi doono." Laakiin Ferran Torres ow, haddii aad la wareegtid naftaana u danaysay, Barcana u danaysay. Haddii maanta keliya aa noqotid sida Alvarez kale u yahay, ama haddii aa noqotid ciyaartooyda maanta waaweynka kale haddaa noqotid oo booska adaa xuraystid, Barca markaa uma baahan doonto markaa inay soo qaataan weeraryahan, waayo adaa ku filan keliya. Okay, laakiin adaa haddaa boojo noqotid, Barca waxay ku khasbanaan doontaa markaa inay weeraryahan ay doontaan. Haddaad fiicnaatid adigana danaa kugu jirto, booska adaa lahaaday, Barca lacagta u baaqato ciyaartooy Alvarez markaa iska dhaafi doonaan. Ani ahaan ninkan ay leeyihin Ferran Torres habeelo intaa ka qaan waxaa waa ninkan afar gool, ninkan afar fursad oo gool loo filin karo markuu helo khasaare qayb hoy laba cunaa lagu dhalaa ninkan. Yaayur miya? Yaayur, yaayurta ilmaha marka dhasho maarad, yaayurta markay lix shan dhasho saddex idaa culus alaabtaas micnaha khasaare qayb miya? Adiga ma isku nafaqeynaysid goolashaas aa cunaysid. Marka ninkan wuxuu u baahan yahay inuu markaa bandhigiisa uu ahlo joogto si markaa tiimkii u aaminaan. Barcan awoodooda saxbiyaal xalaa kuu sheegay awoodooda caadi maahan. Marka waxay rabaan in La Liga markaa aad ula tartamaan kooxda markaa ee Real Madrid hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kaleeto kadib goolkii Olmo marka laga imaado saxbiyaalow, ninkan ay leeyihin Rashford caadi maahan saxbiyaalow. Yaa Rashford labadii kun ugu dambeysay ninkan u dheelay, no, ha labadii kun ugu dambeysay ninkan u dheelay saddex gool ninkan ku leeyahay. Kulanka Newcastle laba gool dhaliyay, kulankan waxaa ugu dambeeyay xala gool caawiyey. Sidoo kale ninkan saxbiyaalow laba caawin iyo laba gool hadda ninkan u wataa kooxda Barca markuu joogo. Kahor ninkan Rashford waxaa moodaa inuu kooxda Barca saxbiyaalow marka aad ula qabsaday. Weliba ninkan horaan kugu sheego, xataa ninkan xalawa oo manaa gool loo isku daya, laakiin wuu waay harta mar intuu saan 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 soo dhaa uu tiir ridi doonaa goolayaha, waa la dhici doonaa, xataa dhulka kula dhici doonaa goolaya waa laga badbaadin doonaa. Marka waxaa moodaa saxbiyaalow Rashford inuu tiimka fahmooyo muhiimadana kalsooni waa niyo. Hal mar haddii kuu toosto baasha kalsooni haddaa shibiso, hadda ninkan already kalsooni fiican markaa uu helay. Sidoo kale niyow haddii Barca awoodooda marka hore ala banaan jirteen, hadda saxbiyaalow Barca awoodeeda awood kala kusoo darsanto mataqaana. Waa ninka ay leeyihin saxbiyaalow, waa ninka ay leeyihiin Garcia waay, shan kulan saddex clean sheet wata. Habeen kasta markay u yartahay afar badbaadina la baxaya. Kan imtixaan waa saxbiyaalow Barca ninkan waa ku heleen. Barca maxay istaarga usoo dulqaateen? Adduunku waa kana markaa sabartid. Waxaa maqli jiray sabraha sadkiisa helo. Garcia heshay 25 sana xataa magaalo dhalinyaro waay. Kulmadana fiiri u raxaysanayo, kii ugu dambeeyay Newcastle fiiri, kii Mallorca fiiri, kii Valencia fiiri, kii Rayo Vallecano fiiri, kii Levante fiiri, dhammaantood fiiri bandhig fiican u imaanay. Xitaa hal mid oo todoba bis xitaa ma arkis, 7.9 hay sideed sideed sideed. Nimanka ninkan balaya waa saxbiyaal. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Paul Pogba saxbiyaal markaa oo Ansu Fati isku xigay wuxuu markaa uu leeyahay: "Waa ogaa inaa markaa ciyaarta aad soo gasho qaybta labaad aad runtii gool dhalin doonto, tiina waa dhacdo." Waa taa hor kugu sheegay. Marka uu leeyahay ninkan ay leeyihin Paul Pogba, waxaa moodaa inuu markaa dhiirigelinayo walaalkiisa markaa ee muslimka isla yihiin Ansu Fati. Waa loo muslim waaye, Fatina waa muslim dhaba, waa Fati. Fati asoo xajka jooga inaan dhegi saarna. Okay, Paul Pogba saxbiyaal asagana waa taqaaniino, Waa Muslim. Marka waxaa moodaa inuu runtii uu dhiirigelinayo, sidoo kale kalsooni weyn marka uu siiyey. Weliba xitaa hadda Fati khalaas waa asnafkiisa waa u kala kacay, sababtoo ah saaxala kuu sheegaba kulanka ugu dambeeyay Salzburg gool u dhaliyay. Sidoo kale kulankaana marka xalay kooxdiisa marka shan gool ku badisay, laba gool dhaliyay, taasoo la micno ah in ninkaas Cabeel kooxda markaa ay aamintay. Weliba Fati saakanta ku socdo markaa cid celin doonto ma lahan. Kulankaana kooxdiisa markaa gool leh waa asaga markaa ku shidirsanayo, asaga markaa wuxuu dhaliyay laba gool oo markaa u dhaliyay kooxdiisana markaa Sabeelo shan gool ay markaa ku adkaadeen. Asxaabteeda qaaliga, markaa aad mahadsantihiin. Bal aan aragno caawa markaa cida la siin doono abaalmarinta Ballon d'Or. Bal adigana saaxiibkaygayo soo saadaalay yaa la siin doono markaan as leedahay. Marka haddii aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaho. Markaa ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Mahadsantihiin. Waxaad ila hadlayo waa saaxiibkeen Taaga Beela. Nabad.